Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la sheegay, berita haddii alla yidhaahdo oo 28-ka bisha ah waa maalintii isku soo baxa xisbiga Kulmiye. Haddii Ilaahay idmo, waxaanu rajaynaynaa ood indhihiinnu arki doonaan isku soo baxa qiimaha badan ee ka dhici doona berito, haddii Ilaahay idmo, magaalada Hargeysa, taasoo muujin doonta 80% ama 90% in shacabka ku dhaqan gobolkan Maroodijeex iyo caasimaddu inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaa la yidhi beenay waa run. Maanta rag badanoo waxaa jiray hadlayey oo odayaal ah oo hadalla runtii aan run ahayn oo beena ka lahaa khayryada. Annagu maamulkii gobolkaanu nahay, waxaan u dhexaynaa degmada Hargeysa iyo waxaan u dhexaynaa xukuumadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu nagu boorriyey inaannu la shaqayno oonu si dhow weliba ula shaqayno caasimadda iyo degmadeeda, inaannu si dhow ula shaqayno maamulkeeda oo maayarku kow ka yahay. Weli hagardaamo aanu ku samaynay taariikhda ma dhicin, lamana hayo. Iska dhaaf in la hagardaameeyey, waa la garab galaa. Bangiga dhexe waxa lacag buu amaahiyaa. Haddii beddelka le ciidamada biliiska waa la shaqeeyaan. Annagoo maamulkiisii gobolkaa waanu garab taagannahay. Cid alliya ciddii wixii qalada uu tirsanayo waanu garab taagannahay. Waxa ayaan daraa in musharaxa xisbiga Waddani ou maanta yidhi lugaha lagu hayaa Cabdikariinow. Cabdikariin Axmed Mooge runtii oonu sharaf weyn u hayno, afar saddex hadal oo kala duwan ayaannu afkiisa ka haynaa. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan u hayaa abaal baan u hayaa. Ma aha public mu odhan, laakiin si gaara iyo ilaan maamulkiisa gobolkaanu hor waanu wada joognay, intaa waan wada shaqaynaynay, inuu yidhi waan la shaqaynaya madaxweynaha qaranka, abaalku ii galay iyo hagardaamadii xisbiga Waddani igu sameeyey waan u abaal gudaya madaxweynaha. Haddana mar labaad uu yidhi waxaan ahay dhexdhexaad. Haddana mar saddexaad uu yidhi xisbigii Waddani baan ahay. Runtii waa yaandarro aad iyo aad u weyn. Cabdikariin xaq buu leeyahay ciddaa uu taageerayo, Cabdikariin xaq buu leeyahay codkiisa ciddaa uu siinayo, laakiin waxa ayaan darraa in laga been sheego xaqiiqada iyo reality-ga. Ilaahay ha ku guuleeyo. Wax alliya wixii golaha deegaanku maamulkiisu wada qabteen waan ugu mahadnaqaynaa. Si wanaagsanna way u qabteen weliba, oo si wada jira ayay u qabteen maamulkoodu, maayar, maayar ku-xigeen iyo xoghaye iyo golo deegaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Berriisku soo baxaa waxaanu ku boorinaynaa in si nabadgelyaa loo qabto, in si wanaagsan loo soo baxo, in dhammaan aynu noqonno dhammaanteen boolis noqonno ayaynu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.